Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door korona wararkaan idin hena. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey heshiiskii ay wada gaareen Korneel Caare iyo xukuumadda Somaliland, Faysal Cali Waraabe oo dacwad rasmi ah lagaga gudbiyey maxkamadda Maroodi Jeexa, iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan dibadbax maanta lagu wado in Muqdisho uu ka dhaco iyo wadooyinka qaar oo lasii xiray. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin helno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan kana mid noqotaan daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada xiisaha badan aynu halkan ee kusoo baahino. Hagaag, aynu ku biloawno magaalada Ceerigaabo duleedkeeda waxaa ku sugan Korneel Caare iyo ciidamo isaga uu hogaaminayo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib heshiis si rasmi ah ay u wada gaareen xukuumadda iyo Korneel Caare, taas oo ay ku guuleysteen guddigii dhexdhexaadinta ah ee labada dhinac. Korneel Caare ayaa shalay soo gaaray duleedka degmada Ceerigaabo, waxaana lagu wadaa in maanta soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyo gudaha magaaladaasi, taas oo heerkeeda uu sareeyo, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah guddiga dhexdhexaadinta. Waxaana lagu wadaa in Korneel Caare markii uu soo gaaro Ceerigaabo halkaasi sidoo kale ay soo gaaraan xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaas oo halkaasi kulamo kula yeelan doona Korneel Caare. Waxaana qorshuhu uu yahay in kulan gaar ah ay yeeshaan Korneel Caare iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qabanqaabadeeda guddiga imikan ay wadaan. Kulanka Korneel Caare iyo Muuse Biixi kadib waxaa lagu wadaa in korneelka uu dalka ka dhoofo, isagoona ku wajahan mid ka mid ah dalalka caalamka. Arrinta dhoofista ama la xiriirta inuu dalka ka dhoofo korneelka waxay qayb ka tahay heshiiska lagu gaaray magaalada uu ku sugnaa korneelka inta uusan soo gaarin duleedka degmada Ceerigaabo. Wixii warar ay kusoo kordho warkan xasaasiga waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkan iyo barnaamijyadeena xiga haddii eebweyne uu qadaro. Waagaag daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aynu eegnan, mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay cod sir ah oo laga duubay, kaas oo baraha bulshada aada looga hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay. Xildhibaankan waxa uu sheegay inuu aada kaga xun yahay falkaasi lagula kacay.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, xildhibaanka oo xalay saqdii dhexe muuqaal iska soo duubay, waxa uu kaga hadlay cod sira oo laga duubay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka hadlaya xildhibaan Siciid Cilmi Rooble Sala caley baa ka hadlaya. Caawa bishu waa 1, xilliga aan hadlayaana waa 3dii habeennimo, 3 AM weeye. Waxaa dhacday caawa, waa sanadkii cusbaa 2020-ka. Ilaah sanad kheyr qaba oo barako qaba oo bashbash yar barwaaqa aynu ku waaro Ilaahay inooga dhigo reer Somaliland haddaynu nahay. Nimayo, waxaa caawa aan idiin sheegay, publicayga la hadlaya, shacbigayga Somaliland guud ahaanba, ama reer Sheekh Isxaaq ha ahaadaan ama ha ahaadaan Samaroon ama Ciise ama nimanka ayaabtayaasha Harti ha ahaadaan. Waxaa la yidhi, nimayow, waxaa shaydaanka la yidhahdaa dee shaydaan insi baa jira, wax shaydaana oo insiga iska dhigata shaydaan insi baa la yidhahdaa. Caawa fiidkii markay abbaar 9kii ahayd, anigu Berberaan jooga, hodheelka Aloora la yidhahdaa ku jira, annagoo markaa halkii barxadii fadhina oon cashaynayno ayaa nin aan maadano Yuusuf Cali Nuur la yidhaahdo, dee ganacsatada magaalada ahayd, telefoon uu la ordayo oo kisiya ii dhiibay. Waxaan ka hadlaya nin aan maadeelnaa Maraykan degan oo aan caadi ahayn. Markaa anigu waxaan u qaatay markaa dee telefoon caadiya. Ninkii waxunbuu igu shubaa, hadalkiina uu kala goy waaya. Hiidaasaan guray, waa runtaasaan mar guraa, mar heedaasaan guraa. Ninkii afku ii geliyey ummadda ilaa walaalkii Caawil Cilmi Roobleh ayuu afka ii geliyey, oona isla ka maslax aan meel kaga dhacay.
Soo ninka uu Facebookaad ku jirtaa, ka public ah weliba ayuu ku jiraa.
Online.
Online weeye. Aniguna online-ka iyo waxa ma aqaano, Facebook malihi anigu. WhatsAppkaygaasaan amaan haddaan ku helo aan ku balista. Ma aqaano Facebook, baan aqaano wax kale salaxale aleela beri dhowta Messengerka inta la geliyey ayaan hambalyada iyo geeridan ka eegtaa. Adii jalaale moog tahay, geerida lagu soo qoraa. Deeta dee waan dhegaystay uun, hadalkiina uu kala goyn waayo. Halkaa qadaf baa iga dhacay baan u malaynayaa somehow. Waxaan la gabi waayay xilliga aan u kacayna waxa weeye, dee wixii qadaf iga tirsanaya ee meel ka dhac, walaalkayna ha ahaadee, inaan xaal iyo apology halkaa ka bixiyo. Nin weyn baan ahay, nin odayaan ahay, nin runtii weliba afkiisa ilaashadaan ahay, nin weliba reer Sheekh Isxaaq nabadgeliyaan ahay iyo cid kastoo reer Somalilandaba. Nin aan bini aadanka runtii mucaarid waan ahaan jiray, xukuumadda iyo waxaasaan ka hadli jiray, laakiinse qabiil iyo jil iyo xagga nin ka xaragoodaan hoon cidna ahayn. Haddii halkaa ay wax iga soo gaareen, anigu carabka kumaan dhufan qabiil, hebelna kumaan dhufan, laakiinse dhegaysiga aan dhegaysanayay haheyda iyo waxaa ayaan anigu damiirkaygu isiin waayeen, aan dee dareemay inay meel ka dhac tahay. Dhegaysiga xataa waxaa xun aan odhan waayo, waa naga xishoodo, salla caleyh, ka bax khadka. Marka waaliyaha yidhahdaba wuu dhurbaan le, waa nin caadi ahayn.
Waxa ay u gudbiyeen maxkamadda Maroodi Jeex. Xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa inoo xaqiijiyeen in xeer ilaalinta maxkamadda Maroodi Jeex ay u gudbisay dacwad ka dhan ah Faysal Cali Waraabe oo ay gudbiyeen qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qoyska ayaa ka cabanaya eedeemo ay sheegeen inay yihiin been abuur oo u jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ahi ee Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa goorsii horeysay waxa uu ku eedeeyey qoyska madaxweynaha in dalka ay ka dhigeen rug ganacsi oo iyagu gaar u ah. Waxaase xusid mudan in Faysal Cali Waraabe uu dalka uu ka maqan yahay, balse xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka ah UCID waxa inoo xaqiijiyeen in Faysal ay ku wargeliyeen dacwadaasi. Waxa ay sheegeen in xeer ilaalinta ay warqad ay u dirtay Faysal Cali Waraabe, taas uu kaga soo jawaabi doono eedeymaha loo soo jeediyey. Inkastoo aan la ogeyn eedda inta qodob ay ka kooban tahay, balse eedda ugu badan ayaa ah midda uu ku dhaliilay qoyska madaxweynaha gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ahi Faysal Cali Waraabe. Iyana waxay warar ay kasoo kordho waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ee aynu halkan kusoo baahino. Haddii jeer rukumo oo gambaleelka furo oo noqo daawadaha ugu horeeya warbixinadan xasaasiga ah ee halkan aynu kusoo baahino, qofka ugu horeeya ee daawada. Waxaa lagu wadaa in maanta uu ka dhaco dibadbax ballaaran oo hore goorsii horeysay ay iclaamiyeen maamulka gobolka Banaadir. Waxaa soconaya abaabulkii ugu dambeeyay ee dibadbaxaasi, iyadoona dibadbaxa si rasmi ah uu kaga dhici doono xarunta Iskool Buluusiya oo ah xero lagu tababaro ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaana amniga xarunta uu ka dhici doono dibadbaxan si aada u adkeeyey ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya. Ujeedka dibadbaxan ayaa ah mid looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab sheegashadii dhowaan ay sheegteen qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye 28-kii bishii Diseembar ee sanadkii hore 2019-ka. Waxaana la xiray qaar ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho. Dadka ayaana wadooyinka lagu arkaya iyagoo cagtooda maalaya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaana qorshe uu yahay in dadka ka qaybgalaya dibadbaxaasi ay la hadlaan. Waa dibadbixii labaad ee ugu weyn ee ka dhici doona magaalada Muqdisho marka laga soo tago dibadbixii ka dhacay 18-kii bishii Oktoobar sanadkii 2017-kii magaalada Muqdisho, kaas oo shacabka Muqdisho oo aad ay uga soo horjeesteen falalka guracan ee ururka Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, warkii aad ka daawanaysay Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantiin daawashada warkan. Warkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.